Wayadan baa gabay wanigan faalladii geline, aniga hamigi gabsaday ee garan ma waayeene. Wayadan baa gabay wanigan faalladii geline, mar haddaan garaydh laga dallaco cidi ku gaadhaynin amaan garooma lagu helayn sunkaa lagu geejo, aniga hamigi gaabsaday ee garan ma waayeene. Ninba garashadiiso hadlaaye gaban yar bambaane. Intii uu gumaysigu fadhiyey tanaa gudaheeda tiradii markii laysla guray gu'iyo dayrtiiba ama 80 gawaho intayoo gaalu taalinahaye. Guhaaday iyo dhibaatooyinkii uunka wada gaadhay, gardarrooyinkiisii batay ee laga galiiliyooday, geyiga inaynu leenahay markuu Eebba garan siiyey watiijahahood la guntaday labadaa geesoode. Mid gambale mid guud loo dabiyo macaa garoobtooda markuu dumarku geesteeriyey wuu hayay gaashaanka ragga inaan golyeedka iyo wuxuu geesii taliyaabaa gamca wada jirkii loo kacay iyo waajibkan gudanay wato gumaysigii ku tegay goortii la ogaayee calanko guudkaa la suday gulahay mahadee. Gabaantii la doortay iyo kuwii gulahaa loo xaadhay garaadkood xumaa nimanku way garabku daaqeene. Godobtaada lama duudsiiyo gunyo kaa maqaanee gashinimadku leedahay. Haddii aad garan aqo weydo garowshiiyo heli maysid oo sharafkii kaa guriye galtibay ahaayeen qarbigo goof ku raarida. Gobaannimo gunnimo loo cesho lagu gabraar doonto inuu garowsadaa geeshka iyagu waa ka garanuuge. Dadkuna wuxuu garab taagan yahay geesiyada dhaartay iyagaa gembiyey gaanyadii gaabiska ahayde. Kumaydan gafine waa waxay galabsanayeen annaynan gunnaha uga tumaa igu garweeyaane ha guulaysto gashan dhigaa waajibka gudane. Garhmaadoobi higa muriyo kurayga gagaabaan iyo guri kumeerka ordaya een weli garaadaysan iyo qaar iskuullada galay oo qalinka gaada iyo gunyada kuwa haysta iyo geeljiraha hawdka guurtida bilayska ee amniga gor walba u taagan gubniyaal daraawiisha oo guraba halleeya iyo gaadhayow geeshkayaga guudka ka ilaasha gidigeed baa Soomaali wowgaada kacayaare annaynan gunnaha uga tumaa igu garweeyaane ha guulaysto gaashaandhiga waajibkee gudaane. Afartaa guga horay iyo galiyo duufandhe gacankii badiyo mawjada oges la soo furay dhee gabnayga xarafku wayskaga jiraaye gabayadaydii dhee. Godaadadii qowdhan iyo golooladii raagee Gahayr iyo Gadi Faarax Nuur geesigii Maxamed kolkan luuqda googooyo angowska ka hadlayo dadku waa ku gooraami jiray goban joogaba ee gabanna waa dadweyn haaho midaan gooni kaga yeelay. Afmiishaar habeenkii gudoo geesta ka hagoogta been lala gucleeyo iyo la dhaaf gacalo miskiye. Odayaal qabiilisii guntaday Xamar ma geeyaane galladeeba weye oo tan waa loo gudboon yahay. Suudh laysku giijo iyo timaageesta laga feedho guryaheenna iyo bararka gooha lala yaabay. Gogaasigii iyo la dhaaf hebeelinoo geeyee ninba maanta hooho wuxuu soo gasbaday baa u goonyaahe. Cirkii guray dhulkii gaawiyey ee gownan laga waayey beri galgaaliyo arligii inaga galofoobay namay gabine way gaagaxsheen. Ganyaadii horaayee galbeed iyo ninkiisii markii geeska lagu feedhay.
Markii shaqada loo gaabsaday ee la guntaday hawshaa galka webiga hoo goortii biyaha gacanka loo jeexay. Galka webiga goortii biyaha gacanka loo jeexay, gidirta iyo galleyda iyo markii geedsan laga buuxsheey ee midhaha kala gaarah iyo garow la soo saaray gaajada wadkeedii haddaa loo gardaadsadayee guddi ee xanaysa iyo lawaah gorofti caydheed. Midhna waa guddi ee xanaysa iyo lawaa gorofti caydheed ee gamca wada jirbaa reer adduun lagaaga gooshaaye haddan ruux baa geestiisa qaban nolol ma gaadhaan ee giddigiinu kacaho waa midhkeennala gudboonaaye. Midhna waa go'aankii iyo halkaan tala ku soo gooyey guddoon shaasariyo tooraday gebi ahaantiinu gebiyadanka waaweyn xilkaa garab ka saarteene. Gobol gobol dad loo kala hayo cadowgu go'gooyey hurdow oo gam'a uma ekiyo gaari lacaweeye wargeediga waday raganima loo guntaanaya.